Xidhnow Badda Cas 24.
Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiyay Somaliland, Stuart Brown, ayaa sheegay in qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland uu damaanad qaadayo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin xorriyadda mudaharaadyada, inay iskugu soo baxaan, aragtidooda cabiraan iyo xorriyadda warbaahinta. Fariin wakiilka Ingiriiska bartiisa Twitter-ka ku qoray ayuu ku sheegay in shalay la xusay maalinta xuquuqul aadanaha uu soo dhoweynay horusocod laga sameeyey xeerka warbaahinta Somaliland. Uu sheegay in ujeedadu tahay in xuquuqda dastuurka ilaaliyo si ka badan sida hadda. Wakiilka dowladda Ingiriiska Stuart Brown ayaa sheegay waaqaca xaqa ay hadda Somaliland ka jira uu yahay xadhigga sharci darrada iyo xaalado badan oo kale oo ku gadaaman amba ku xeera wakhtigan bulshada Somaliland. Dhinaca kale, wakiilka Ingiriiska ayaa waxauu sheegay xuquuqda aadamaha khusayso dowladda Ingiriiska ay kala shaqeynayso Somaliland ay ka mid yihiin in kor loo qaado isla xisaabtanka garsoorka iyo muwaadiniinta, loo fududeeyo in gaadhsiinta garsoorka iyo in loo tababaro garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo in la dhiso aqoonta warfidiyeenka. Dowladda Britain ayaa ka mid ah dalal iyo ururo caalamiya oo dabayaaqada bishan soo saaray warmurtiyeed kaga hadlayeen khilaafka siyaasadda ee Somaliland ka taagan labadii sanad ee u dambeeyey. Waxay warmurtiyeedkaasi ku sheegeen in loo baahan yahay doorashada wakhtigeeda ku qabsoonto iyo komishanka doorashooyinku noqdaan mid ay dhinacyada dhami ku qanacsan yihiin, isla markaasna xisbiyada iyo xukuumaddu si dhaqsa u wada hadlaan si khilaafka meesha uga baxo. Hase yeeshee, ma jirto xal weli laga gaadhay khilaafka guddida doorashooyinka iyo dib u dhacyada doorashooyinka Somaliland ka taagan ay dhinacyadu ka gaadhaan. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.